Jaamacadda ugu weyn waddanka Imaaraadka Carabta ee Al Cayn University ayaa daraasad ay soo waday muddo 6 bilood ah ku soo bandhigtay heerka raalli ahaanshaha macmiisha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Cabirka heerka raalli ahaanshaha macmiisha ee shirkadda Telesom ayaa daraasaddu ay xustay inuu noqday 86, oo heerkiisu aada u sarreeya marka loo eego waddamada kale adduunka. Tusaale, dalka Maraykanka marka loo eego shirkadaha bixiya adeegyada moobilka gacanta, waxaa celceliska heerka raalli ahaanshahoodu noqday 74 sanadkii 2018-kii, waxaana shirkadahaasi ka mid ah AT&T, Vodafone, T Mobile, Verizon, Sprint, waxaana ugu sarreeya cabirka 80. Haddaba xaflad lagu soo bandhigaya daraasadan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda talabixinta ee Waayeel Consultant ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf badan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, aqoon-yahan, cilmi baarayaal, shirkadaha ganacsiga, rugta ganacsiga ee Somaliland, hay-adaha aan dowliga ahayn, culimaauddiin iyo saraakiil ka socotay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Ugu horreyn waxaa daraasadan sharaxaad ka bixiyey Doctor Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Professor Iqra oo ka socday jaamacadda Alcayn, waxaanu si ballaadhan u sharaxay daraasadan.
Kambaniyo kalaa jira. Sidaad maqlaysay, waxa weeyaan marka laga shaqaynayo customer satisfaction indexkan, effort badan iyo time badan baa ku baxa, surveyga la qaadaya lacag badan baa ku baxda. Kambaniyadii kale waxaa la yidhi, "If there is a will, there is a way." Haddii doonisi jirto, waddo la maraa jirta. Cidda keliya ee timi ee tidhi noo sameeya waa Telesom. Kuwii kale xataa haddii loo tago, waxaa laga yaabaa inay dhahaan waxba noo sameyna, naga tag. Dowladdiina iyadiibaa ale waar bal noo sameeyo Telesom ee lacagta naga bixiyo, dee ka bixin mayso. Inay dowladdu intay center samayso tira annagaa wada bixinayna mana jirto. Shirkadaha yacni organizationska sameeya waxaan, shirkad waliba waxaa laga qaadaa fundkay keentaa, iyadaa keenta. Imise weeyaan? $50,000 every year. Accountkaasay ku shubaan, waa lasoo saaraa, sidaasay kusoo baxaan. Dee markaa Telesom hadday keentay, dee ku odhan kari mayna adeer cid kale ma joogtee, dee naga daaya, idina iska daaya. Dabeedna waxay noqotay international in loo compare gareeyo.
Siciid Cabdulaahi Siciid, maamulaha guud ee shirkadda Waayeel, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Macmiilka runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo sample iyo runtii tijaabo loo qaatay shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka ka shaqeysa ayaa runtii sharaf ay noo tahay annaga company ahaan Waayeel Consulting inaanu caawa runtii martigelintan aanu bixino oo runtii aanu akhyaartan faraha badan la isugu yeedhno. Hadafka la isugu yimid ama caawa runtii aynu halkan u fadhinaana waxa weeye inaynu dhammaanteen runtii ku faraxno oo aynu u dabaaldegno horumarka ballaadhan ee waddanka ka socda, oo runtii ay taa caawa aynu samaynaa kow ka tahay, oo ah in la fahmo oo maalinba maalinta ka dambaysa lasii fahmo qiimaha uu leeyahay waxa loo yaqaano adeega iyo serviceka, iyo qiimaha uu leeyahay loo adeegaha iyo runtii macmiilka loo adeegayo, iyo in mar walba uu isagu yahay xudunta iyo mixwarka runtii shaqo kasta oo la qabanayo. Taasaynu runtii caawa u joognaa.
Aamine Faarax Caarshe oo ka socotay rugta ganacsiga iyo Su-aal Carmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom dadaalka ay la timid.
Intan waxaan odhan lahaa very optimistic baan ka ahay. Number one, markaan idhaahno customer index, maxay haytoy, satisfaction ama ha ahaato cilmiga halkan lagu baranayo, marka had iyo jeer loo compare garanayo adduunyada kale ama Michigan wixii lagu qabto laga soo qaadayo, waxaan dareemayaa horumar inay Somaliland samaysay. Waxaan dareemayaa inay Telesom samaysay horumar. Marka waan idinku tahnadeynayaa runtii. Professorkana wax weyn baad noo kordhisay.
Horta cilmigan waa cilmi aada iyo aada loogu baahan yahay. In haddaanay dadku isqiimeyna runtii de meelna uma socon karno, halkaan taaganahayna ma qiimeyn karno. Marka horta in badan wax badan ma odhanayo anigu, laakiin mid un baan doonayaa inaan sheego oo ah waa loo baahan yahay kambaniyada oo dhan in la qiimeeyo, waa loo baahan yahay dowladda in la qiimeeyo. Wasiiradu halka waxay kaga cawdeen in queue loo soo galo oo ay ka shaqaysan kari waayeen dadka, laakiin dadka sababtay adiga kuugu imanayaane dadka kaa hooseeya ugu tegeyn waxa weeyaan in la qiimeeyo taa laftigeeda. Waay, maxaa dhacay? Agaasimayaashii maxay usoo dhaafayaan? Maxay wasiirka una ugu qancayaan? Mujtamaceena Somaliland waxaan u filayaa Inay ku dhacday wax la yidhaahdo aamin la-aan, trust la-aan, ay ku ka mid tahayna sababaha keentay in wasiirka un wax laga sugo.
Cabdirashiid Muuse Iimaan oo ka tirsan boodhka shirkadda Telesom oo isla halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Marar hore ayaan runtii aad moodaa in ay goobjoog aan usoo ahayn. Dadaalka qofku markuu sameeyo ee uu dadaalo isagaa dadaal, laakiin marka cid kale u qirto ayuu macno sameeyaa. Marka tani waxay kaabaysaa oo runtii ay kusii darsami doontaa uun hayaankii Telesom ku jirta ictiraaf raadinta ahaa ayay ka mid noqon doontaa. Taasina runtii waa mid kale oo kuwii hore kusii biiri doonta. Waxaan uga mahadnaqayaa macaamiisha runtii oo mar labaad kusoo celinayo oo ah tan keentay natiijada inay soo baxdo, oo runtii ka jawaabay dadaalkii aan u sameynaynay, oo qiray inay runtii wax badan oo adeegayaga iyo servicekayaga ka raali yihiin.
Gunaanadkiina wasiirada horumarinta maalgashiga iyo boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom dadaalada ay la timid intii ay jirtay.
Marka runtii meelaha ma waxaad moodaa inaynaan lacagta jeebadaha kala soo bixi karin ayay u badan tahay ganacsatadeenu sidaynu, laakiin maanta haddii la isqiimeynayaba horumar weyn baa jira. Telesom waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Kolley annaga wasaarad ahaan in ay shirkadaha isgaadhsiintu bilaabaan siday wax badan ba ay u liid garaynayaan, horta waxay noo tahay laftigeeda maaragtay howlan aada u soo dhaweynayno. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Qaybo kaloo aan ku dari doono xagga nidaaminta iyo regulationsku inay ku jiraan, ama waxaa ka mid ah coverageka oo kale. Shirkado meelo badan business ahaan isuma gaadhsiin karaan. Marka inta badan waxay sameeyaan dowladuhu, waxaa loo sameeyaa sanduuq maaragtay lagu kabo. Marka waxaa badan dadka xeebaha kala degan meelo badan baana gaadhin adeega isgaadhsiintu, oo maaragtay dadkoo ku yar ama wadooyinkii iyo wixii lagu gaadhay oo aada u adag. Waxaa jira caqabad xoog oo fara badan oo shirkad waliba keligeed hadday istidhaa u banbax aanay ka bixi karayn, laakiin laga bixi karo waxa weeye qaab dowladnimo ama iyadoo la isugu tago. Marka taana gacantaan ku haynay. Marka professorku wuxuu noo sheegay cilmi aada iyo aada u weyn.